Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Xabiiba iyo part 30, hadduu Ilaahay ku idmaayo. Sorry team Xabiibo, waa ka xumahay, bad kalan galnay waxaasoo dhan, laakiin waa Faadimo. Idinku Ilaah baan ku dhaartee, shaydaanka jiifa ma ogdiin. Waxaasoo dhan waa Faadimo. Faadimo waxaa afkii gelisay. Habboon soo qabo. Xabiibay ka dhuumanaysaa Faadimo, hala qabto Faadimo. Ha wallaahi bila oo tala waadiga waxaas dhibi.
Nasro Mawlid, inanteydii qurux badan, caafimaad ku waar, farxad ku waar. Wax ku cusleeyo Ilaahay kuma tuso. Markasta way taagantahay Nasro qurux. Ilaahay ku barakeeyo, xabiib.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaah barakeeyo, aamiin.
May, mararka qaar way fiican tahay in la doodo gidaarka madaxa, laakiin su-aasha ugu dambeeyay aniga haddii la weydiin lahaa, mar hadduu gabadha ninku gacan kuu qaado, xalba meesha ma yaalo, noo xal. Adiguna haddaa sidoo kale ninka gacan u qaado, noo xal, because gacan laysku qaado laskuma guursan, in nalka laysku daaro laysku guursan.
Okay, soo dhawaada guys, Allah idin sharfo. Waxaasoo dhan Faadima ka dambeysay. Caawa Xabiibo laba part nooga dhiga, waa codsi. Okay, amarkiinaa jira caawa, amarkiinaa jira. Faadimo, caawa laba part baynu ka dhigaynaa, ama daal ama adaalin. Tiimku waxay dhahan laba part, anigu waa ku qaatay because of iyagaa wax ku nahay, iyagaa dadka. Ilaahu noo daa dadkaana jecel, Ilaahu noo daa tiimka quruxda badan leh. Like-tee noo saara guys. Waa tiimka xitaa booskooda ku soconaya. Royalo waad qaldantay, gabadha ka hadh. Royalo ka daa, waaba shimbiro waqleyn caadiyaba. Weligaa ciyaal ma ku eryadeen? Weligaa ciyaal ma ku eryadeen horta, Maxamedow? Yaa Faadma, may maqashaa?
Si toos ah.
Weligaa noloshaada ciyaal ma ku eryadeen horta?
Aniga?
Ha.
Aniga ciyaal weero wadan jiray waagayo, ciyaal ku dhaafin jiray.
Ha.
May.
Okay, codsi ma ahan, waa qasab bay idhahdeen. Ba two party haye waaye. Yes sir, amarkiinaa jira, Ilaahay idin sharfo. Amarkiinaa jira, waa qasab soo maha?
Khasab baan ku bedelaya, idinkuna like-ta saara, waa khasab.
Waa qasab.
Anina ka sheekeeyo,
guys, waa qasab, please idinkuna like saara.
Like-ta waa khasab.
Okay, like-tiina waa qasab waaye, idinkuna like qasab ku saara, laydinku dhufay. Thank you saaxib Maxamed, Allah ku sharfo. Maxamed Cabdi, long time kuma arkin. Okay, let's go. Inamari Faadimo, Habboon cidi qalad kumay fahmin, anaaba la haystayba. Habboon adaa lagu taageersanaaba, soo dhawow Habboon. Insha Allah tiimkay ka mid tahay, aada u soo dhaweeyay Habboon. Fikraddeedu waa fiican tahay. Wixii gafa ama hadal qalad iiga dhacay haddii inantaasi ay dareentay, waa ka raaligelinaya. Thank you. Idinkuna intiina wanaagsan ee markasta qofkii xaqa ku taagan taageerta. Dadka qaar baa ka xanaaqa dadka kasoo horjeedsa. In lagu saxo sunnaha ay ku taagan tahay. Thank you, Allah idin sharfo. Qofku markuu saxsan oo la taageeraa, markuu khaldan oo la taageeraa. Thank you guys. Laakiin fikradda qofka ha ku qabsanina, laydinku dhufay, afkana ha goosanina. Okay, inamar Faadimo.
Waay.
Hoos ka sii.
Cabdilqaadir, waxaa horta xalay xagee maraysa?
Waxay maraysay, aday ku maraysay.
Waxba ii sheegin adeer, maskaxdayda waa fresh, waa aada weyn, maskaxdan cunaayo. Waxay maraysay anigoo buulkii yaraa jiifa, habeenku goortuu laba u kala go'naa, bandhaha waxaan ku kala qaaday iyadoo uu dul taagan yahay. Waxay dul taagan oo ul haysta oo ushiisaa iigu mudaya, maaha Cabdi. Waa inan kaloo guriga maalmihii aroosku jiray wiilal imanayay oo dee Cabdi iyo isku qansax ay yihiin oo isku dhow yihiin, laakiin xoogaa ay kala durugsan yihiin. Marka wiilkaasi laba cashuu guriga joogay.
Haye, sheekada ila gura guys. Team Xabiiba, waxaan idinku nacbay waa dantaan. Sheekada ila gura. Haye iyo kowda iyo haye iyo shuunta ku soco, shundheeray ku soco walaa Faadimay.
Waa wiil guriga laba casho joogay.
Waan naxay oo booday oo Cabdigii iyo mindi ila dul taagan baan moodo samada aaladii aan lahaa buu afka qabtay.
Haye.
Markaasuu igu yiri, "Xabiiba, anigu kuma dilayo, waan ku caawinaya, ina keen, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, meesha ka soo bax." Waan raacay.
Haye.
Qoftee hurdo ka kacay oo markii horena cabsanayo oo dhuundhuumanayay oo naxsan oo aan fariisano, anoo maradii guntiinadii yareed aan xidhnaa saa u haysta ayaan wiilkii gacantuu haystaa, waan cararnay. Qofaa markaa soo baxay, meel yar baan ku dhuumanay gidaar.
Haye.
Cabaar baan meeshii ku jirnay, cabaar baan meeshii ku jirnay, cabaar baan meeshii ku jirnay, waan ka baxnay, waan orodnay. Cabdilqaadir oo habeenkii oo dhan saan u soconaynay, habeenkii oo dhan u soconaynay, habeenkii oo dhan u soconaynay, webiga dhinaciisaan lugaynayna, habeenkii oo dhan u soconaynay, habeenkii oo dhan u soconaynay, habeenkii oo dhan u soconaynay.
Haye.
Gooraan muddo dhowr saacadooda soconayno ay dhawaa tahay ayaan dixdii webiga fadhiisanay.
Haye. Ilaah ku badbaadiya rabbi. Haye.
Intaasoo dhan lamaan hadlin, maan odhan xageed ii wadaa, ma odhan xaggaan tegaynaa, ma odhan see wax u jiraan, ma odhan waxaasoo dhan maan odhan. Markaasaan webigii dixiisii markaan fadhiisanay ayuu webigii agtiisii meel yaroo, marka webigu wuxuu leeyahay wado laga galo, wado laga galo, marka cabaar la socdo meel yaroo laga galuu leeyahay.
Haye.
Waxa uu kala yaqaanee meel webiga laga geli karayo, maadaamaan in badan soo soconay ayuu galay wiilkii. Caagad yar buu markaa wataa. Aad baan u haraadanaho, xoogaa badan baan soo soconay, soo lugeynayna.
Haye.
Wuxuu soo darmaagay biyihii ayuu caagadii soo darmaagay. Hal mar baa waxaan arkay caagadii oo hawadaa intay u duushay iyo wiilkan meesha joogay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Yaxaas baa qaatay. Haye.
Wiilkii ii soo kaxeeyey ee webiga maagay biyaha ka soo dar oo haraadana igu yidhi halkaa fadhiiso, ilaa hadda imuu sheegin meeshuu ii wado, dantuu iiga leeyahay, wuxuu meesha iiga soo saaray, hal aan u socdo, meelaan magaalo iga xigta xitaa ma garanayo.
Haye.
Caagadii uu saa u darayey oo hawada intay u booday webiga banaankeeda web ku soo tiri iyo inankiyo miliq waxda miliq soo yiro miliq yiri un baan arkay. Waxaan is iri, ma ceelku miyuu ku dhacay, ma webiguu ku dhacay? Alla talo webiguu ku dhacay, alla ma webiguu ku dhacay, alla ma webiguu ku dhacay. Webigii baan dul taaganahay, webigii baan dul taaganahay. Markaan xoogaa taagnaa, markaa xoogaa dhulku iftiin buu soo yar noqonaya, xidigii waa beri soo baxayo, xoogaa iftiin buu soo noqonaya dhulku. Ayaan halkii aan taagnaa meel u jirta inta loo lugeynayo 20 daqiiqo oo kale ayaan waxaan arkay wax mudh ka soo yiri oo haddana galay. Markaasaan waxaan yaqiinsaday waxaa mudh soo yiri inuu yahay xaaskii oo uu xaaskii qaatay.
Haye. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haa, meesha ka carar. Haye.
Cabdilqaadir oo saasaan u gariiray, kadh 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 kadh, wa naxsanahay. Webigu wuu sanqarayaa, sanqadha biyaha sanqarhaya, biyaha iyagaa iska saa dabaysha u yar wadwadataa, biyahan sanqarhaya iyo webiga sanqarhaya waxaan u haystaa yaxaaskii inuu iisoo socdo. Meeshii baan ka fiigay, meeshii baan ka fogaaday, waan naxsanahay, waan cabsanayaa, aad baan u gariirayaa, wadnuhu xoog buu ii gariiraya.
Haye.
Cabdilqaadir oo halkana ilmadu iga socota, inankii isoo kaxeeyey, inankii intaasoo dhan isoo waday, inankii intaasoo dhan aana soo socday, inankii hortaydaa lagu qaatay, waxna uma qaban karayo.
Haye.
Habeenkii waagii hagaag buu halkii iigu beriyey. Waagii hadduu hagaag halkii iigu beriyey oon halkii sidaan u taagnaa, marka meeshii ku noqonayay, markuu meeshii ku noqonayay, waagii ii beri. Waagii markuu beriyey oo aan xoogaa meeshii taaganahay, haraadna yahayo, biyahan qabow inaan cabana aan halkaasaan ka arkaa biyuhu inay qabow yihiin, nafta u roon, inaan cabana waan rabaa, waana ka baqaya.
Haye.
Oo aan geed yaro halkaas oo kale iska hoos fadhiyo, inantaydii ka fikirayo, Cabdigii waashi ka fikirayo, inankii hore dhintay ka fikirayo, kan hadda ka fikirayo, masuubooyinkii igu soo dhacay oo dhan ka fikirayo, sidan aanan meel aan ku noqdo aanan u haysano, hooyaday iyo waxay ku jirtay aan ka fikirayo, geed hoostii aan fadhiyo, ilmaduna iska qubanayso. Goore saacaddii oroday. Marka aad fikiraysid ama aad wax ka fikiraysid ama maskaxdaadu ay maqan tahay ood xisaabaad ka sheekaynayso, de waxaan soddonkaa baarti ka soo sheekaynaya ayay maskaxdaydu ka fikiraysaa oo baarti kasta dul istaagaysaa saacad. Qoraxdii wayba sii Libdhanta waagii waa baryey, wuu orday, casar, duhur, maqrib, maqrib bay qoraxda kusii socotaa.
Haye.
Sidii qof hurdo ka kacay ayaan soo kacay, ilmadaydiiyo iska socota, maradaydiiyo ilmadeydii qoysay oo lamado qof ku dhididay ama qof biyo lagu shubay oo kale. Cabdilqaadirow, saasaan u eegay, mise qoraxda waxay la noqotay, qoraxda may soo baxaysaa mise way sii dhacaysaa? Qoraxda way sii dhacaysaa, waa gabaldhac. Meelaan u dhaqaaqay, meelaan u ciirsada garan maayo. Wey meeshii baan tegay, webigiiyo inankii meelaha ma joogo, xitaa calaamad, xitaa dhiig yar dee biyuhu way soconayaan malaha.
Haye. Ma sidii maalinta dul joogtaa marka waxna ma cunin?
Halkii haa, geed waan kasoo fogaaday, geedaha dhinacaa kaga yaala webigaan fadhiya.
Oo ma iska socotid?
Haraadkiina way ahayd. Geedka u hoos fadhiisteen u fikirayey, een u fikirayey, een u fikirayey inantay, hooyaday, Cabdi, faamilkii halkaan tegay markii hore, meeshii wixii dee 30-ka baartaan idinka sheekeynayaan ka fikirayey, waaba tan qoraxdii sii foorartaba.
Tahay, ma iska socotid marka? Maxaa ku dhigay? Ku soco.
Dee markaad fikiraysid ee aad xaalad kale gasho, naftaadu ay baxdo ee aad wax ka fikirayso, waqtigu gooro socday, gooro ku dhaafay iyo waxaad qaban lahaydba ma garanaysid, iyadoo wax kasta ay saacaddii garaacantay baad arkaysa.
Haye, ku soco bal.
Cabdilqaadir waa gabaldhac, meelaan aado garan maayo, meelaan u noqdo garan maayo, waxaan sameeya garan maayo. Inantaydii waan ka warwarayaa, xaaladdu way igu adag tahay, Cabdi waan ka baqayaa iyo xaaskii waan ka baqayaa. Waan iska kacay, halkaa qoraxdu dhinacay u dhacaysay un baan u luuday, waan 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 socday, waan socday, waan socday. Gobolkii hagaag buu iigu dhacay, dhulkii waa madoobaaday.
Haye.
Webigii baan ag marayaa, waan ka fogahay webiga, laakiin webiga geedhkiisii baan marayaa.
Haye.
Cabdilqaadirow, haddaan daalay saan u soconayay ayaan meel markaa beera iila ekayd baan galay. Meel beera iila ekayd baan galay. Meeshii beeraha iila ekayd markaan galay oo aan geed hoostiisa u fadhiistay oo aan geed hoostii fadhiyo, ayaa beeraha niman beerta joogay oo gobolkuu ku dhacay oo beeraha u hoyanayay oo laba ah baa halkaa kasoo kacay. Markaa dee qofkan xilligaa soconaya ma ninbaa ma naagbaa ma garanaya.
Haye.
Labadii nin baa soo kacay. Labadii nin way soo socdeen, way soo socdeen, way soo socdeen, way ii yimaadeen. Nimankani way ku dili iyo nimankani waa ku kufsan iyo nimankani armay wax kale bahalkiyeeyaan iyo nimankani armay naftaada halika ku yihiin iyo naftanba waa nacay hadeer. Hadda naftu culays bay igu tahay.
Oo kow.
Maryahaan xidhanahay iyo nafta igu jirta, nafta igu jirta igu culus.
Haye.
Waa heerka u dambaysa qofka bini'aadankaa hadduu waxba ka biqi waayo oo waxaan kugu soo socdaa, qofkan kugu soo socdaa muxuu kugu samayn doonaa uu ka fikri waayo, qushi wuxuu doona ha kugu sameeyo. Naftii gaajo, haraad, cabsi, baqdin, fikir, cidla, meelaan u socday, meelaan ka socda aanan garanayn, adduunkiiba intan igu soo noqday. Markaa naftii waan dhiibay.
Haye.
Halkaas oo kale labadii nin baa kasoo baxay, way soo socdeen, way soo socdeen, way soo socdeen, way ii yimaadeen. Waa kuma bay ku yidhaahdeen. Lamaan hadlin, ilmaduna weli way iska socotaa. Gaajaan la ilmaynayaa, haraad baan la ilmaynayaa, murugadan qalbigayga ka iyo werwarkan qalbigayga ka furan baan la ilmaynayaa, inantaydii yaradaan ogeyn xaaladeedii baan la ilmaynayaa, cidladan aan marayo iyo wehel la-aantan iyo wax la-aantan baan la ilmaynayaa. Ilmadayda way iska socotaa. Nimankii baa ii yimi, agtayda saa usoo fadhiisteen, way arkeen aan iska ilmaynayo aanan hadlayn. Cabdilqaadir ow, mid baa saa ii wejiga garhkayga intuu saa usoo qabto kor usoo taagay buu igu yiri, nala hadal walaalo, xaggaad ka timi, maxaad ahayd? Markaasaan xoogaa inta naqasi soo galaan ku yiri biyo. Ilmada keliya iga soo baxday waa biyo.
Haye.
Biyo mid baa markaa noqday, caagad yaroo biyo ku jiraan buu ii keenay. Biyihii baan cabay, halkii baan xoogaa joogay. Waxay igu yidhaahdeen inakeen, waan raacay. Lugaha markaa xitaa kama socon karayo, aad baan u daalanahay. Waan raacay, meeshii ay beerta dhinacay kaga jireen bay i geeyeen, halkaa iska jiifsa igu yidhaahdeen. Halkii baan seexday.
Haye.
Habeenkii intii harsanayd halkii baan jiifay, maantii waan joogay. Nimankii khudaar bay ii keeneen, khudaartii baan iska cunay. Midbaa beerta falayay, midbaa hareerteeda soo fadhiistay. Maxaad ahayd? Xagaad ka timi? Maxaa si ah? Maxaa halkan ku keenay? Maxaa xilligaa ku socodsiinayey? Gabadh baa tahay, ii sheeg abaayo, wax kasta aniga wax kasta ku caawinaya. Abaayo markuu igu yidhi aboowahay baan ka dhigtay, waan u sheegay wax kasta igu dhacay, halkaan ka imi, halkaan ku socda inaanan garanayn, dhibaatada igu dhacday, ilaa iyo maanta 16 sano soo gaadhay, ilaa maanta inaan dib u ku jiray.
Haya.
Wuxuu igu yidhi anaa ku kaxaynaya, magaalaan ku geynaya, intaan magaalada ku geynayo iskala kaaya joog annaga. Waaya Cabdilqaadir oo wiilashii waxaan la joogay 2 toddobaad muddo ah ayaan la joogay. Maalin kasta waxay yidhaahdaan berri baan baxaynaa, laakiin si nabadgelyo ah, si walaaltinimo ah, si xeer iyo dhaqan Soomaaliyeed ah, si islaamnimo ah, si muslimnimo ah baan ula joogaa. Cuntaday siiyaan, khudaartaasay siiyaan, biyahay isiiyaan, way ila sheekaystaan, way isku dayaan inay ifurfuraan, inay ila kaftamaan, inay iga qosliyaan. Markaan seexanayo halkaa orod seexay ku yidhaahdaan, meel yar bay ogooni ii waabeen, halkaasna iska jiibsadaa. Markaan u baahanahay inaan soo xaajo guto, meel bay ii tilmaamaan, halkaa tag bay igu dhahaan, biyo yar bay i siiyaan. Si muslimnimo, soomaalinimo oo walaalnimo baan ula joogaa.
Haya.
Nafta waxay leedahay inamadan iskala joog, magaalaba iyo ku geyne, iyaga la joog. Cabdulqaadir oo xoogaa haddaan joogay meeshii aan joogay oo aan nimankii iskala joogo, nimankii aan sida iskalaba joogba, wiilashu wanaagsana iminkuunba badnasatood nafistay. Galabtii dambe Cabdiyo meeluu ka yimi aanad garanayn ayaa halkaa ka soo baxay.
Haya.
Waa Cabdi, wuxuu wataa ul dhingid ah oo adag ayuu gacanta ku wataa.
Haya.
Halkaa markuu ka soo baxay ayaan wiilashii mid ahaan gadaashiisa galay. Alla walaal waa kan, alla waa kan, alla waa kan, sidii ilmo yaro bahal arkay. Alla waa kan, alla waa kan, alla waa kan, alla walaal waa kan, alla walaal waa kan, alla iga celi. Markaasay leeyihiin waa iyo yaan kaa celina? Alla waa kii Cabdi, alla waa kii inantayda dhalay, alla waa ninkaygii, alla iga celi, alla iga qabta, alla mid baan dabadiisii ku jira.
Haya. Guys, like Sara. Haya.
Royalow, asxaabi leeg saara bliis, waa codsi. Royalow soo socay, soo socay, soo socay. Mid baa markaa igu yiri waxba kaa qaadi maayo, halkaa fadhiiso, halkaa fadhiiso buu igu yiri, kuu iman maayo. Uu soo socday, uu soo socday, uu soo socday, beertii buu yimi. Cabdi iyo nimankani way is yaqaanaan, laabtayba isgeliyeen. Walaal, brother. Kii kalena laabta isgeliyeen, brother.
Haya.
Aniga gobol baas baa ii dhacay. Mar haddii nimankan iyo Cabdiba is yaqaanaan oy brother isleeyihiin, xaaladdii way igu adkaatay.
Haya.
Caag baan noqday. Brother ah, walaal ah, ma is yaqaanaan oo Cabdi iyo kuwan ma is yaqaan, sutay igu lahaayeen ma naqaano. Halkan asaa bawdiyaha iskula dhacayaa, kadh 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 kadh, naxdintii kici kari waaye xitaa. Cabdilqaadir oo halkaas oo kale u dhaqaaqeen saddexdoodiiba, halkaasay wada istaageen, way soo wada hadleen. Waxay ku wada hadleen iyo waxay is yidhaahdeen anigu ma garanayee. Labadii nin halkaasay u dhaqaaqeen. Yaa igu soo socda? Cabdi oo keliyaata. Ushii buu gacanta ku wataa, afkana uu ka qamuuyeysanaya, saasuu u qamuuyeysanaya. Wuu soo socdaa, gef gef gef, kac baan is leeyahay oo orod ma kici karayo. Korkayguu soo istaagay.
Haya.
Cabdi oo korkayga soo istaagay, xaaladiiyo adkaatay. Baartii 31 iyo islaadeer.
Guys, like Sara, please. Guys, please like Sara. Siba team Xaawo Xabiibana waa igu wareerisaan, like-tuna waa yar tahay, kama tugna waa yar yahay. Okay, anyway, part 31 iyo waxaad soo qortaan Xabiibo. Part 31 Xabiibo.